Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lasoo tabinayaa in uu magaalada caasimada Muqdisho ka bilaabay toogasho iyo sidoo kaleba sumeyn. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkageena, maxaa arrintan ku kalifaya madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Yuu damacsan yahay in uu toogashadan la beegsado? Yuuse markaasi kaga dan leeyahay in uu sumeeyo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sababta uu u sameynayo arrintan ayaa ah in madaxweyne Farmaajo uu magangelyo ka helay Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Haddaba suurtagal ma tahay in madaxweyne Farmaajo uu ka baxsado Villa Soomaaliya islamarkaasina uu aado dalkaasi Uganda? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu qaadaan dhigi doonaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo 2018-kii ee dowladda Soomaaliya xabsi guri gelisay ayaa waxaa iminka uu helayaa xoriyad. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la sii daayo Robow. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa arrintaasi ka shaqeynaya. Haddaba Farmaajo waxaa looga faa'iideysanayaa arrimo dhowr ah, waxaana lasoo deenayaa dadkii uu sida sharci darada u xiray. Halkan ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa faahfaahin arrintaasi ku aadan. Inta aanan guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad muuqaalkan like saarto, subscribe inoo saartay channelka, furata gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa toogasho iyo sumeyn ka bilaabay magaalada caasimada Muqdisho. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxda Farmaajo go'aansadeen hirgelinta qorshe ay muddo dheer ku fakarayeen, kaasi oo ah in la khaarijiyo shakhsiyaad ka kala tirsan xukuumadda xilgaarsiinta, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale falanqeeyayaal mucaarad ah. Qorshahan waxaa iska kaashanaya saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo xubno sirdoon ah oo ka socda dalka Eritrea, waxaana la sheegay in dadka loo bartilmaameedsanayo laba hab oo kale ah toogasho iyo sidoo kale sumeyn. Bilowgii bishan ayaan baahinay in ay markaasi caasimada Soomaaliya soo gaareen saraakiil ka tirsan sirdoonka dowladda Eritrea oo Afawaaki usoo diray in ay Farmaajo ka caawiyaan waddo kasta oo uu kusii joogi karo madaxtooyada. Sida ay muujinayaan warbixinada arrinkan la xiriira, dadka uu Farmaajo la rabo in laga takhaluso waxaa ka mid ah wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad kale oo mucaarad ah. Toddobaadkii hore Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa ka badbaaday iskuday dil xilli uu ku sugnaa xerada Xalane dhanka xeebta, halkaas oo markaasi lagu ordo galabtii iyo subaxii, waxaana laba xabad oo lala beegsaday mid ka mid ah ee ku dhacday koofida markaasi u xirnayd, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahano si adag kaga soo horjeeda Farmaajo ayaa maanta sheegay in muddo isbuuc ah ay dhakhaatiirtu xayireen dhaqdhaqaaqiisa kadib markii jirkiisa laga helay sun uusan garanayn xilliga ay gashay. Inkasta oo cuntadii laiga joojiyey si looga dhaqan markaasi dhaqo suntan, inkasta oo xaalad khatar ah aan soo maray sida ay ii sheegeen dhakhaatiirtu, Alle mahadii 48 saac ee ugu dambeysay waxaan dareemayaa caafimaad, xalayna waxaan salaada ku tukaday istaag, ayuu Brofesor Yaxye Caamir yidhi. Isniintii waxaa fashilmay iskuday ay ku doonayeen in ay burburiyaan hay-adaha dooliga. Hadda waxa ay wajahaan canaan markaasi caalami ah iyo mid gudaha intaba. Waxaa markaasi xadidan dhaqdhaqaaqooda gudaha, ha yeeshee waxa ay isku dayayaan in ay iska markaasi isku daygooda ugu dambeeya ku khaarijiyaan dad muhiima.
Inta badan gacanyarayaashii Fahad Yaasiin ayaa dalka ka baxsaday, waxaase weli bixin Kulanajiis oo ka mid ah saraakiisha xubnaha sirdoonka Eritrea la degan agagaarka xarunta NISA ee Habarqadiijo. Bilihii Oktoobar, Nofembar iyo Disembar ee sanadkan 2021 waxay xoguhu sheegayaan in ku dhowaad 100 dhalinyaro Al-Shabaab ah laga soo saaray xero Sarandi oo ah goob markaasi lagu dhaqan celiso shakhsiyaad ka yimaada dhanka Al-Shabaab, waxaana dhalinyarada qayb ka mid ah loo qeybshay aqoonsi ciidan iyo sidoo kale bastoolado madax jibis ah. Fahad iyo Farmaajo waxaa hore lagu eedeeyey inay khaarijiyeen saraakiil iyo siyaasiyiin ka aragti duwanaa, ha yeeshee xilligan waxa ay u tafaxiiteen in ay iska horwareejiyaan shakhsiyaadka ka hortaagan in ay kusii jiraan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana arrintan sida weyn markaasi usoo shaacbaxday ee sumeynta iyo sidoo kaleba toogashada si weyn kaga falceliyay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaana magangeliyo uu ka helay Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, arrintan u sameynaya. Waxaa socdaa laleeyahay dadaalo ay wadaan dalal ka mid ah qaaradda Africa oo uu hogaaminayo xogayo guud oo ururka Midowga Africa Felix Antoine Tshisekedi, dadaaladaasi oo la doonayo sidii looga hortegi lahaa in ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya uu isku bedelo dagaal sokeeye. Sida aanu xogta ku helin islamarkaasina ay noo sheegeen diblomaasiyiin ka howlgala ururka Midowga Africa, waxaa guddoomiyaha Midowga Africa Felix Antoine Tshisekedi uu khadka taleefanka laba jeer kula hadlay madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mudane Felix Antoine Tshisekedi ayaa ku qancinaya inuu Farmaajo si nabada isku casilo. Sida ay xogta sheegayso, Farmaajo ayaa ka biyo diiday inuu iscasilo, wuxuuna Felix Antoine Tshisekedi u sheegay in aanu xilligan diyaar u ahayn inuu xilka ka tago. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu isna uu bilaabay wadahadal uu ku qancinayo Farmaajo in uu iscasilo, wuxuuna Museveni u ballan qaaday Farmaajo in uu isaga iyo reerkiisaba siin doono magangelyo. Maxamed Siyaad Barre ayaa markii xilka laga tuuray sanadkii 1991-kii waxa uu ka dalbaday magangelyo siyaasadeed dalal badan, kuwaasoo soo diiday maadaama uu ka dhago adeegay in uu iscasilo, iyadoo markii dambe uu magangelyo ka helay dalka Nigeria, halkaas uu ku dhintay sanadkii 1994-tii. Farmaajo ayaa weli ka biyo diidan dadaalada ay wadaan dalalka Afrika ee daneynaya in Soomaaliya mar kale dib uga qarxo dagaal sokeeye. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa dalbaday ama ka dalbaday Farmaajo inuu ka baxo aqalka madaxtooyada, waxayna sheegeen in si deg deg ah loogu soo ogo dacwad ka dhana madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaynu eegno dhanka kale, waxaa markaasi xoriyadiisa dib u helaya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya ee xabsi guri ka dhigtay sanadkii 2018-kii. Waxaa arrintan horkacaya wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa eedeysanaya Yaasiin Farey oo ku magacaaban kusimaha agaasimaha NISA ku wargeliyey inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xariga Sheekh Mukhtaar Robow. 48 saacadood ayaa loo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in ay faahfaahin buuxda ka bixiso xaaladda Mukhtaar iyo sababta uu u xiran yahay, waxayna wasaaradda amnigu xustay in ehelada Robow ay si joogtaa uga cabanayaan in aan laga warhin caafimaadkiisa iyo sidoo kale badqabkiisa. Waxaa la farayaa kusimaha NISA inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xariga Mukhtaar Robow. Waxaa la farayaa hay-addu in ay kusoo gudbiso warbixintan oo dhammaystiran muddo 48 saac gudahooda, ayuu yidhi wasiirka amniga. Ciidamada Etoobiya ayaa markaasi 13-kii bishii Disembar 2018-kii magaalada Baydhabo ka afduubay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaasi oo Agosto 2017-kii 15-keedii si rasmi ah u shaaciyey in uu ka baxay kooxda xiriirka leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Fahad iyo Farmaajo ayaa Robow xabsiga ku hayay 1111 markaasi maalmood isaga oo aan la geyn wax maxkamad ah, taas oo baalmarsan sharciga dalka u yaala iyo guud ahaan qawaaniinta lagula dhaqmo maxaabiista. Bartamihii bishii sideedaad 2017-kii, Mukhtaar Robow oo warbaahinta kula hadlay hotel ku yaala Muqdisho wuxuuna caddeeyey in xubinnimada Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano iyo 7 bilood. Mukhtaar Robow wuxuu si aan gambad lahayn u sheegay in uu si buuxda uga soo horjeedo fahamka qaldan ee Al-Shabaab ka haystaan diinta Islaamka.
Taasina ay sabab u noqotay in ay dhowr jeer ku weeraraan deegaanka Abal oo 18 kilomitir u jira Xudur, halkaasoo uu iyaga kaga gambanayay wixii ka dambeeyay 2013-kii. Wadahadallo dheer kadib, Mukhtaar waxaa loo fasaxay xoriyadiisa oo dhan, wuxuuna dabayaaqadii 2018-kii go'aansaday in uu isku sharaxo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ha yeeshee, Fahad iyo Farmaajo oo doonayay in ay adeego gaara ah geystaan Baydhabo ayaa hor istaagay damaciisa siyaasadeed, kadib markii ay ku baraarugeen taageerada uu ku dhex leeyahay bulshada Baay iyo Bakool, una muuqatay inuu yahay musharax ka taageero badan baratamayaasha kale. Farmaajo wuxuu go'aansaday inuu xoriyadiisa xadido, xabsigana ku hayo inta uu xafiiska joogo, taas oo keentay in isagoo aan wax maxkamad ah lasoo taagin uu muddo 3 sano ah ugu jiro markaasi qol mugdi ah. Wakhtigaasi uu Farmaajo xabsiga ku hayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaa xoriyad magaalada markaasi ku maraya madaxdii hore ee sirdoonka Al-Shabaab Zakariya Ismaaciil Axmed, kaas oo mar madaxiisa la duldhigay $3 milyan, maadaama uu ahaa mid ka mid ah toddobadii hogaamiye ee ugu sareeyay Al-Shabaab, sida uu sheegay nidaamkii Obama sanadkii 2012-kii. Farmaajo wuxuu Zakariya Ismaaciil u adeegsaday fulinta qorshaha khaarijinta dadka reer Muqdisho, wuxuuna maleegay dhowr weerar oo lagu qaaday hoteelada caasimadda. Wuxuu fududeeyey qaraxyo waaweyn, waxaana ugu dambeyn xafiiska galay ee kiiska qaraxii Julaay 24-keedii 2019-kii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaas oo uu ku geeriyooday, Rabbi ha u naxariiste, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Zakariya Ismaaciil wuxuu hadda ka mid yahay shakhsiyaadka eedeysan ee loo boobayo kuraasta taalla Garbahaarey si uu uga badbaado gacmaha sharciga 4ta sane ee soo aadan. Haddaba, maxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu kursi baarlamaan u boobo madaxii amniyaadka Al-Shabaab oo ku eeba xuriyadana ka xayuubiyo Mukhtaar oo mowqifkiisa caddeeyay 3 sano ka hor? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga su-aashaasi jawaabeeda inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.